Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Marka ugu horeysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha caawa inagu kulmiyey masaajidkeennan qiimaha badan, inakoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isxasuusinayna oo diinta Alle wixii Alle inaga karsiiyo isku waaninayna, iskana xasuusinayna. Mahadnaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqayaa maamulka masjidka iyo culimada magaalada iyo xuduurka qiimaha badan ee hortayda ka muuqda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum allahu khayra aljaza wa baaraka allahu fiikum. Ayuha alikhwaanu fi llah, mowduuceenna caawu sidii horeba uu tilmaamay Sheekh Jaamac waa calaykum bilamri alawal. Xaqiiqatanna mowduucaasi maanta in laga hadlo iyo xajmiga uu leeyahay kolka la qiimeeyo waa mowduuc aada iyo aada muhiim u ah, waayo waxaynu nidhi calaykum bilamri alawal, arrinkii hore in la laasimo lagu noqdo. Waxaynaynu joognaa maanta dee aakhiru zamaan, wakti adduunyo aakhiru zamaankeedii, xilligii ugu dambeeyey oo wakhtigu aanu wakhtigii hore ahayn, dadkuna aanay dadkii ahayn, wax badanna ay isbedeleen. Kolkaa in loo noqdo asalkii hore, Nebi Moxamed iyo sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisu waxay ku sugnaayeen, waa arrin muhimmadiisa iyo culayskiisa leh oo aan sahlanayn. Calaykum bilamri alawal, haddaynu marka hore mowduuca qeexno waxaynu uga jeedno oo mufradaadkiisa aynu furfuro, sidaad wada garanaysaan, calaykum waa ismu ficil amar bimacna alzamu, waa ismu ficil amar macnihiisuu yahay laazima oo cuskada. Marka macnuhu calaykum bilamri alawal waa arrinkii hore laazima oo cuskadoo ku dhaga. Alamru alawal waa waaxid alumuur laa waaxid alawaamir, waa alumuur mufradkeeda oo shani bimacna shu'uun, arrimaha ayaa looga jeedaa. Alawalna waxaa looga jeedaa maa kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalama wa saxaabatuh, wixii Nebi Moxamed iyo saxaabadiisu ay ku sugnaayeen. Marka calaykum bilamri alawal macnaheedu waxa weeyaan laazima oo cuskada arrinkii hore. Waalmuraadu bilamr huwa amru ddiin, amarka waxaa looga jeedaana waa amarkii diinta ee amarkii adduunyada maaha, waayo arrinka adduunyadu waa hormarayaa oo wuu siyaadayaa, waxbaa ka dhinmaya, isaga meel laguma xidhin, waagii baryaabo waaye leh. Nabigaana yidhi sala allahu calayhi wasalam: antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon iyo ogaal badan arrimaha adduunyadiinna. Marka amarka loo jeedo ee la leeyahay arrinkii hore ogaadoo dib ugu noqda maaha arrinka adduunyada ee waa arrinka diinta, waayo diinta ayaa meel la dhigoo lagu xidhoon la dhaafin karayn. Adduunyaduse meel kuma xidhnay, hadh iyo habeenba wixii xalaal iyo mubaaxa way horo maraysaa oo way kordhaysaa, maalin walba waxbaa kusoo siyaadaya. Idan calaykum bilamri alawal muraadka horta aynu uga dan leenahay waa intaas, waa arrinkii hore diinta laazima. Waxaanay ka dhigan tahay uun kunuu calaa maa kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalama wa saxaabatuh, waxaad ku sugnaataan ood gowsdambeedka dhigtaan oo aad ku dhegtaan wixii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu ay haysteen ee ay ku sugnaayeen, duuna ziyaadatin walaa nuqsaan, iyadoon waxna lagu darayn waxna aan laga dhimayn. Mowduuca ciwaankiisa guud haddaynu sidaa u fahamnay, ina min ajali nicami illaahi calayna an arsala ilayna khayra rusulihi wa huwa nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa annahu anzala calayna afdala kutubih wa huwa alqur'aanu alcadiim aladi awxaahu ilaa rasuulih sala allahu calayhi wasalam. Nicmooyinka ugu waaweyn Ee Ilaahay addoommadiisa uu ku galladaystay waxaa ka mid ah inuu u soo diray ummadda Nebi Moxamed rasuulkii la soo dira kii ugu khayrka badnaa oo Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam, iyo inuu ku soo dejiyey nebiga kitaab la soo dejiyo kii ugu mudnaa uguna fadli badnaa oo Qur-aanka kariimka ah. Idan waa nicmo aada iyo aada u weyn, afdalu rasuulin in ummaddan loo soo diray, afdalu kitaabina lagu soo dejiyey. Waxyiga samaawiga ah ee nebiga Muxameda sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyeyna waa alkitaabu wasunna, waa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada saxiixa ah. Labaduba waa waxyi, waayo Allah baa yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu kuma hadlo hadalka iyo waxa weeyaan axkaamta shariicadee dadka uu soo gaadhsiinayaa ee uu ku hadlayaa hawada iyo rabitaankiisa maaha, ee waa waxyi loo waxyooday waxa uu ku hadlayay dadka uu soo gaadhsiinayaa. Ilaahayna waxa uu ihi subxaanahu wa tacaala: waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma wa callamaka maa lam takun taclam. Nebi Maxamedow, Ilaahay waxa uu kugu soo dejiyey kitaabka iyo sunnada, waxaanu ku baray waxaanad hore u aqoon. Qaala Qataada: alxikmatu hiya asunna. Qataada waxa uu yihi xikmadda kitaabka lagu lamaaneeyey waa sunnada, liannahaa qariinatu lqur'aan, waa qur'aanka mid ku lamaan oo mar walba la socotoon marnaba laga soocayn. Bal hiya alatii tufasiruhu wa tubayinuh. Sunnadu waa ta qur'aanka fasiraysa ee faahfaahinaysa ee muraadka Ilaahay uga dan leeyay kalaamkiisa ta balballaadhinaysa ee caddaynaysa, waa sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo Ilaahay baa yidhi: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanu Nebi Maxamedow kugu soo dejinnay qur'aanka sharafta iyo qiimaha badan si aad dadka ugu caddayso waxa loo soo dejiyo ood ugu bayaamiso. Markaa sunnadu waa ta qur'aanka fasiraysa ee caddaynaysa ee inoo bayaaminaysa ee inoo balballaadhinaysa. Oo Ilaahay markuu yidhi: wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, salaaddu waa imise ragcadood, goormaa la tukanayaa, axkaamteedu waa maxay, zakadu maxay ka go'daa, qadar intee leeg, waa goorma, waxaasoo dhan dee faahfaahinteeda iyo bayaankeedu waxa uu ku sugan yahay sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka calaykum bilamri alawal, arrinka hore in la cuskado kow waxa ka ah kitaabkiiyo sunnada in lagu dhego si dhaba loogu dhaqmo. Waxyigaa samaawiga ah ee Ilaahay uu samada ka soo dejiyey waa kaamilun wa saalixun fii kulli zamaanin wa makaan, waa mid dhammaystiran oon waxba ka dhinnayn, una suubanaya wakhti walba iyo goob walba iyo xilli walba. Wa hada arasuulu sala allahu calayhi wasalam aladii ursila ilayna wa huwa khayru rasuulin ursila ila alard ma taraka shayئa lana fiihi khayru ila waqad dallana calayh, wma taraka shayئa lana fiihi sharu ila waqad xadarana minh. Akhraja alimaamu طabaraaniyu fi lmucjam alkabiir can Abi Dar ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ma baqiya shayun yuqaribu min aljanna wayubaacidu min annaar ila waqad buyina lakum. Nabiyuna Muxamed calayhi afdal salaati wasalaam kama tegin wax khayr adduun iyo aakhire iyo danteenna ama maslaxadeennu ay ku jirto ilaa haddii uu jiro se waa inoo caddeeyey. Kamana tegin wax dhibaato iyo shar uu inoogu jiro ilaa waa inooga digay, oo ummadda waa uga digo uma qarin. Xadiidka Imaamu Tabaraani uu soo saaray, Abudarna uu warinayo, wuxuu Nebi Maxamed yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: ma hadhin shay janno idiin dhoweynaya naarna idinka dheeraynaya ilaa waa laydiin caddeeyey, oo wax caad idinka saaran yahay iyo madmadow iyo mugdi ma jiro. Muslimna saxiixiisa wuxuu ku soo saaray xadiidka Salmaan Al-Faarisi inuu yidhi, waxaa lagu yidhi Salmaan Al-Faarisi: laqad callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhiraa'a. Salmaan baa lagu yidhi, nebigiinu wax walba waa idin baray, xataa sidaad u xaajo gudanaysaan, xataa kaadida iyo saxarada sidaa isaga hagaajinaysaan, aadaabu qadaa'i alxaajana dhaho, wax walba nebigiinu waa idin baray. Qaala: ajal.
Salmaan wuxuu yidhi haa, alla ilaah wax walba waana baray, xataa sidaanu u istijoonano. Laqad nahaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam an nastaqbila alqibla bigaa'itin aw bawl, wa an nastanjiya bilyamiin, wa an yastanjiya axaduna biaqala min halaathati axjaar, aw nastanjiya birajiicin aw cadmin. Wuxuu Salmaan yidhi haa, alla ilaahay nebigaygu waxa uu noo diiday inaannu qiblada xaajada la qaabillo kolkaanu xaajo gudanayno, iyo midkaayo inuu midigta ku istijoodo oo uu isaga hagaajiyo waxa weeyaan xaajadiisa. Waxaa kaluu rasuulku noo diiday midkaayo inuu ku istijoodo wax ka yar saddex dhagax. Waxaa kaluu noo diiday in midkaayo uu ku istijoodo saalo ama laf. Idan halkaa xadiidkaasi wuxuu bayaaminayaa oo Salmaanna uga markhaati kacay markii la su'aalay diinta waxa seegtay ama lagu dhaafay oon dhammaystirin inaanu jirina wax walba in lagu qeexo lagu caddeeyey. Taasina waxay tilmaamaysaa dhammaystiranka diinteennu ay dhammaystiran tahay ee wax ka dhimanba aanu jirin. Wahaakada alkitaabu aladii unzila calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam kaamilun lam yatruk shay'an mima yuxtaaju ilayh. Kitaabka kariimka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam waa kitaab dhammaystiran oon ka tegin wax ummaddu u baahan tahay arrimaheeda diineed. Wax wal oo diin ahaan loogu baahan yahay waa kitaab bayaamiyo wax ka dhiman aanu jirin. Ilaahay baa taa tilmaamay tabaaraka wa tacaala oo waxa uu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wa hudan wa raxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Allah waxa uu yihi: Nebi Maxamedow, korkaaga waxaan ku soo dejinnay kitaabka Qur'aanka ah, tibyaanan likulli shay, wax walba isagoo caddayn u ah, wax walba lagu qeexay, wax ka dhiman oon lagu bayaamay ma aanu jirin. Waxaa kaloon soo dejinnay isagoo hanuun iyo naxariis iyo bushaaro u ah dadka muuminiinta ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hoggaansan een ka hor iman. Waxaa kaloo Allahu yidhi: maa faratnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba kagamaanaan tegine wax walba waa ku qeexnay oo waa ku caddaynay. Waalkitaabu huwa alqur'aan cala axadi atafaasiir kama awradahu alimaamu Shawkani fi Fatxi alqadiir. Lafdiga kitaabna tafsiirkiisu aayaddan yacni waxa weeyaan marka tafaasiirta qaarkood la qaato muraadku waa Qur'aanka, tafaasiirta qaarkoodna waxay ku tilmaamayaan inuu yahay allawxu lmaxfuud. Ayuha alikhwaanu fi illaah, haddaba diinteennu hadday sidaa kaamil u tahay oo u dhammaystiran tahay, waajibkuna uu yahay arrimaha diinteenna inaynu dib ugula noqonno arrinkii hore ee soo jireenka ahaa, oo taasi ay waajib tahay. Sidaa darteedna ciwaankan aynu u doorannay calaykum bilamri alawal, ciwaankaas halkaynu ka soo dheegannay? Waxaynu ka soo dheegannay ciwaankaas ama aynu ka soo dhimbiil qaadannay dardaaran dhaxalgal ah oo uu bixiyey imaamkii weynaa, caalimkii weynaa, taabicigii jaliilka ahaa, Abulcaaliyat Alriyaaxi Rufayc ibnu Mihraan Albasri, min kibaari taabiciin. Taabicigaa weyn ayaa Sufyaan ibnu Cuyeyna waxa uu wariyey Caasim Alaxwal inuu ka maqlay Abilcaaliyat Alriyaaxi isagoo leh: calaykum bilamri alawal aladii kaanuu calayhi qabla an yaftariquu. Waxa uu yidhi taabicigaa weyn ee Abulcaaliyat Alriyaaxi: calaykum bilamri alawal, war hooy, laasima oo cuskadoo ku dhaga arrinkii hore ee soo jireenka ahaa, aladii kaanuu calayhi qabla an yaftariquu, arrinkaa hore way ku sugnaayeen dadku ay ku dul sugnaayeen intaanay kala tegin. Ilain arrinkaa hore dabadii ayay ummaddu kala tagtay oo la iskhilaafay oo firaq iyo kooxo iyo tawaa'if iyo turuq la noqday. Marka waxau idhi: war hooya, arrinkii hore ummaddu ku sugnayd intaan la kala tegin kaa ku sugnaada. Caasim waxa uu yidhi atharkaa ama hadalkaa imaamkaasee dhaxalgalka ah ayaa waxaan u sheegay Xasanulbasri. Markaasaa Xasanulbasrina waxa uu yidhi: qad nasaxaka wallaahi wa sadaqaka.
Wallaahi imaamkaasi waa kula teliyey, run baanu kuu sheegay. Ee dardaarankaa aad ka maqashay waxa weeyaan ku dheg oo ku tuntuunso. Bal acdamu min dalik, waxaaba ka sii weyn dardaarankaa taabiciga jaliilka ah hadalkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo Imaamu Tabaraani waxa uu ku soo saaray Mucjamu lkabiirka mujalladka saddexaad safxada 181, xadiidka Abi Waaqidin Illaythi uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: inahaa satakunu fitna. Faqaaluu: kayfa lana ya rasuula Allah, aw kayfa nasnac? Qaala: tarjicuuna ilaa amrikum alwal. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa ahaan doona amase dhici doona fitna, dhibaataa dhici doonta iyo fitan. Markaasaa waxaa la yidhi: rasuulkii allow, sideenu samaynaa kolkay fitanki iyo dhibaatooyinku dhacaan? Wuxuu yidhi: tarjicuuna ilaa amrikum alawal. Xalku wuxuu yahay waxaad dib ugu noqonaysaan arrinkiinnii hore ee soo jireenka ahaa, ilay diinta arrinkeeda Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa tilmaamoo meel ku xidhay, oo wax dambe oo ama lagu dari karo ama laga jari karaa midna ma jiro. Wixii ka hor yimaada laysa bidiin, walow haba la marmariye. Markaa nebigu waxau yihi: ma doonaysaan dawada? Halkaad ka baadi doonaysaan waxa weeyi tarjicuuna ilaa amrikum alawal. Imaamu Alalbani xadiidkaa waxa uu ku tasixiyey fi silsilati alaxaadiidi asaxiixa biraqam 3165. Waxaa kalooynu ka soo dheeganay muxaadarada ciwaankeeda calaykum bilamri alawal dardaarankii kale ee dhaxalgalka ahaa ee Cabdilaahi bni Mascuud uu bixiyey radia allahu canhu wa ardaah. Sida Imaamu Lmarwasi fi sunna uu ku soo saaray, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: inakum qad asbaxtum alyawma cala alfitra wa inakum satuxdithuuna wayuxdathu lakum, faida ra'aytum muxdatha facalaykum bilhadyi alawal. Alibaana alkubraa libni Bata, mujalladka koobaad, safxada 329. Sidoo kale Jaamicu alculuum walxikam, raqamka xadiidka 28aad. Ibnu Mascuud waxa uu yidhi: inakum qad asbaxtum alyawma cala alfitra, maanta waxaad ahaateen oo ku dul sugan tihiin diinta iyo fidradii saliimka ahayd ayaa ku sugan tihiin oo haysataan. Wa inakum satuxdithuuna wayuxdathu lakum, laakiin waxbaad soo darin doontaan oo wax cusub waa la iman doontaan. Wa yuxdathu lakum, waxbaana laydinla iman doonaa oo laydinku soo darin doonaa. Wuxuu yidhi: maanta diintii baa ku sugan tihiin oo waa saxan tihiin, laakiin wax cusub baa la iman doontaan, wax cusubna waa laydinla iman doonaa. Maxaa cilaajkiiyo dawadu tahay? Facalaykum bilhadyi alawal. Wuxuu yidhi: faidaa ra'aytum muxdatha, kolkaad aragtaan wax diinta lagu soo darriyey ama wax diinta lagu soo daroo cusub, war hooya, waxaad laasimtaan dariiqii iyo diintii hore, taa dib ugu laabtoo kor u baxa oo waxan dambe ka durka oo ka digtoonaada. Ibnu Mascuud hadalka waxa uu leeyahay waa fii zamani alkhulafaa, waa xilligaas oo casri iyo zaman dahabi ah oo qiimo badan ahaa. Famaa baalukum alyawm, maanta maxaad u malaynaysaa oo aynu aakhiru zamaan marayno? Lianna mar kastoo ummaddu u dhowaato casrigii nubuwada oo kor loo baxo, khayrkaa loo dhowaanayaa. Mar kastoo ummaddu casrigii Nebi Moxamed ay ka soo durugto, khayrka waa laga soo durkayaa, sharkaana loo sii dhowaanayaa. Marka waxaynu maraynaa dee gebagabadii iyo gunaanadkii iyo aakhiru zamaan. Waxaa shakila-aana markaa maanta sharku inuu badan yahay iyo diinta waxa lagu soo daray. Bal inabiyu sala allahu calayhi wasalama wasafa adda'a waddawaa fi mithli hadihi alfitan, wa huwa asaadiqu almasduuq aladi laa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Nabiyuna Moxamed calayhi afdal salaati wasalaam waxa uu tilmaamay cudurka dhici doona, dawadii lagu daweynayeyna waa inoo raaciyey. Markuu cudurka sheegay ayuu wixii lagaga caafimaadayeyna inoo raaciyey. Musnadka iyo sunanta waxaa ku sugan xadiidu Alcirbaad ibni Saariya inuu saxaabigaasi yidhi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama mawcidatan baliigatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun.
Waxa uu yidhi rasuulkii Alleh salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, waxa uuna waaniye waano aad iyo aad u xeel dheer oo qalbiyadu ay ka gilgisheen, indhuhuna ay ka ilmeeyeen. Faqulnaa yaa rasuula Allahi kaannaha mawcidatu muwadicin fa awsinaa. Waxay saxaabadii yidhahdeen, rasuulkii Allow, wacdigan iyo waanadan waxaad moodaa qofna sii sagootiy oo naga sii socda, waanadii bay u eg tahaye, bal hadda nala sii dardaaran oo waxna sii dheh. Qaala uusiikum bitaqwa Allaahi waasamci waataaca. Wuxuu yidhi, waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Alleh subxaanahu wa tacaala iyo inaa ismaqashaan oo kala dambaysaan madax iyo mijaba. Dardaaranka ugu horreeya nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u tilmaamay maa fiihi salaaxu diinihim wa ukhraahum, diintooda iyo aakhiradoodu waxay ku hagaagaysay oo alla ka cabsiga ah iyo xuquuqda Alleh in la ilaaliyoon la dayicin. Dardaaranka labaadna wuxuu u raaciyey maa fiihi salaaxu dunyaahum, arrinka adduunyadooda iyo ifkoodu wuxuu ugu hagaagayo oo bulshadu madax iyo mijo inay kala dambayso ah, wasamci waataaca. Soomaali meelay joogtaba inta badan kolka laga warramo madax iyo mujtamacu inay kala dambeeyaan, kolkaaba inaka dhegta mucaaradka ayna taaganoo kuwii dowladda difaacaya baa la odhanaya. Laakiin diintay ka mid tahay ummad Islaam oo meel ku dhaqan inay madaxdeed iyo mijaheedu kala dambayso, diinta ay naamartay. Maxaa laga dheefay carab iyo cajam? Dadkii markii la yidhi ashacbu yuriidu isqaada nidaam, innaka imtixaankayna haystaa ma eegno taariikhda iyo dhacdooyinka iyo waxa ummadda ku xeeran. Maalinba waxa kula da-uun maalintaa ka dhawaaqaya wuxuu ku yidhaha waa daba dhaqaaqaysaa. Bal kuwii kacay ee mikrofoonka qaatay halkay ku dambeeyeen? Qaxootigoodii dee Hargeysiyo Berbere idinla joogaan. Marka waxaan uga jeedaa uun mawduuca hadda kama uma soconne, laakiin wasamci waataaca, ummad Islaam oo meel ku dhaqan madaxdeedu iyo mujtamaceedu inay kala dambayso oo hoggaanka siyaasadda looga dambeeyo amarka ummadda sida culimadaba loogaga dambaynayo arrinka diinta, diinta ay naamartay. Ummadduna sideedaba laba hoggaan bay leedahay, hoggaan diineed iyo hoggaan adduunyo. Hoggaanka diineed waa culimadoo dee diintii iyo aakhira inoo hayaa. Diin markay noqoto dee sheekha waa in la weydiiyo. Hoggaan maamul iyo siyaasad markay noqotona hadba maalintaa kursiga qofka ku fadhiyaa leh waa in isaga la weydiiyo taladoo looga dambeeyo. Wixii ka qalloocda si saxan loola taliyo, wuxuu ku saxan yahay lagu taageero, lagu gacan qabto. Laakiin aanay noqonuun maalinba ka jooga ku buuqoo mikrofoonka qaado, see Soomaalidu u badanta. Wain taamara calaykum cabdun xabashiy, addoon xabashiiba madaxa idiin noqdee, war ogaada kala dambaynta iyo isadeecidda. Wa innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina caduu calayha binnawaajid. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa idinka idinka mid ee sii noolaadee cimri la dheeraado wuxuu arki doonaa iska horimaatin iyo khilaaf fara badan. Haddaba maxaa dawadu tahay cudurkii wakaase? Ummaddu way iskhilaafaysaa oo idinkaa arkay. Siyaasad baan lagu heshiinayn, diin baan lagu heshiinayn, meellaba lagu heshiin maayo. Waa laysku wada imtixaamay. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Laakiin maa huwa alxal? Dadka qaarkood waxay yidhahdaan maxaa laysku khilaafaya? Waa la iskhilaafaya, waayo nebigaa sheegay in la iskhilaafi doono, allaa qadaro ma baaqanayo. Qur'aankaa sheegay walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum. Marka maxaa laysku khilaafay adiga kuuma taallo, laakiin waxaa kuu yaalla khilaafku wuu dhacaya, waa qadar Alleh, Ilaah baa qadaray. Qadarkuna laba u kala kacaa, qadar kowni iyo qadar sharciya. Waxa weeyaan mashiicada ama iraadadu waa kowniya iyo sharciya. Marka waxyaabaha Ilaahay sharcan u doono waa bimacna almaxabati waalridaa, wuxuu raallida ka yahay. Laakiin waxyaabaha waxa weeyaan iraadada kownigii iyadu waxay noqon kartaa wax Ilaahay uu raalli ka yaho khayr ah iyo waxaan u jeclayn oo shara, labadaba waa qadari karaa. Ilaahay baa qadaray, haddana walaa yardaa licibaadihi alkufra, dee raalli kama aha, laakiin waa qadar aan baaqanayn oo fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Marka calaa kullin khilaafku waa dhacaya, muxuu u dhacay laguma dirana, ha ku daalin, wakhti ha iskaga ridin. Laakiin waxaad isweydiisaa oo adiga wax kuu taraysa khilaafkii dhacayay, malcilaaj, maxaa dawaa? Dawadii waa tan.
Wuxuu nebigu yidhi: facalaykum bisunnatii wainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Wuxuu yidhi haddaba waxaad laasimtaan oo ku dhegtaan oo ku tuntuunsataan waddadayda iyo dariiqadayda iyo dariiqada khulafaau raashidiin, kuwii hanuunsanaa la hanuuniyey waxna hanuuninayey ee aniga dabadayna talada ummadda iyo khilaafadeeda gacanta ku dhigay, Abubakrin wa Cumara wa Cuhmaana wa Caliy, afartii Khaliif, aniga dariiqadayda iyo dariiqadii khulafaau raashidiin qabsadoo ku dhega. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo arrimaha diinta lagu soo daro. Fa ina kula muxdathatin bidca, waayo wax kastoo diinta lagu soo daraa waa bidca. Wa kula bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadi. Wa kula dalaalatin fi nnaar, sida ziyaadada Imaamu Nasaa'i, baadi kastana ma'aalkeediiyo cidhib dambeedkeedu waa fi nnaar, haddaanad ka soo noqonoo dee ku sugnaato. Idan ashaahid, khilaafkii waa dhacayaa, laakiin dawadiina waa tan. Kolka qadarkii waxa Alla uu qadaree dhici doona ee dhibaato a laguu sheegay, wixii lagaga dabaalanayna waa kan ee ku dadaal. Asheekh Almulla Cali Alqaari fii Mirqaati Almafaatiix, sharxu Mishkaati Almasaabiix, baabu alictisaami bilkitaabi wasunna, mujalladka labaad, safxada 48, xadiidkaa sharxiisa wuxuu ku odhanayaa: facalaykum bisunnatii, ay biariiqatii althaabitati canii waajiban aw manduuba. Calaykum bisunnatii macnaha waa dariiqadayda iga sugan, waajib iyo sunnaba ku dhaga oo cuskada. Wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, iyo khulafaau raashidiinta dariiqadooda iyo waddadoodana ku dhaga. Fa innahum lam yacmaluu ilaa bisunnatii. Muraadku waxa weeye, waayo dee iyaguba kumay camal falin sunnadaydii mooye wax kale, oo khulafaau raashidiin sunnadoodu midta Nebi Moxamed barbar socota maahee, tii rasuulkunbay ku toosnaadeen. Faalidaafatu ilayhim ima licamalihim biha aw liistinbaatihim waikhtiyaarihim iyaaha. In marka sunnada loo tiiriyo khulafaau raashidiinta oo la yidhaho wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, waxa weeyaan idaafada iyo tiirinta loo tiiriye loo aaneeye sunnadu ama waa ku camalfalkay ku camalfaleen, ama waa istinbaadka ay waxay ku socdaan iyo axkaamta ka soo dhimbiil qaateen ee sunnada kala soo baxeen ee ay doorteen iyada, ee wax kale aanay ka doorbidine iyada ay doorteen. Marka khulaasada tafsiirka calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin waxa weeyaan uun cadafku waa cadfu tafsiirun ee mugaayaro tilmaami maayo inay kala duwan tahay sunnada rasuulka iyo sunnatu lkhulafaa. Waa tii rasuulka uun, laakiin waxaa loogu aaneeyey way ku dhaqmeen oo iyaday dadka ugu baaqayeen oo ku toosnaayeen. Mubaarak Fuurina Tuxfatulaxwadiga sharaxa Jaamicu Tirmidi waxa uu ku odhanayaa: laysa almuraadu bisunati alkhulafaa'i alraashidiina ilaa ariiqatahum almuwaafiqata liariiqatih. Maaha waxaa looga jeedaa sunnada khulafada dariiqadoodii waafaqsanayta nebiga mooyaane sala allahu calayhi wasalam, wax kale loogama jeedo. Macnaha muraadku waxa weeyaan xataa khulafadu ilan waa bashar oo Nebi Moxamed unbaa macsuum oo la dhowroon marnaba gefgelayn oon khalad ku dhacayn, laakiin wixii ka soo hadhayba waa bashar khaladku ku bannaan yahoo gefi kara. Marka xataa iyagoo khulafada iyo ummadda kuwii ugu mudnaaya, dee haddii gafaan gaf lagu raaci maayo. Waayo Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaah, xabru hadihi lummati wa turjumaanu lqur'aan, kolkii xajka anwaacda loo sameeyey ifraadka iyo tamatuca iyo qiraanka, markii lagu yidhi Abubakar iyo Cumar ifraad ayaa ay amrayaanoo tamatuca waa diidayaan, tamatucii nebigu uu waxa weeyaan ku hamiyey haddaanu hadiga soo kaxayn lahayd inuu sidaa yeeli lahaa, dadkana uu ku booriyey ciddii aan hadyi soo kaxaynin inay tamatucdo marka xajka la samaynayo, laguna tilmaamo afdalu anwaaci alxaj, saddexda noocee loo xajo nooca ugu mudan ee ugu fadliga badan. Ibnu Cabbaas markii loo sheegay Abubakar iyo Cumar baa diidaya, wuxuu ku yidhi: aquulu lakum qaala rasuulu llahi wataquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar, akhsha an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa. Wuxuu yidhi waxaan idin leeyahay rasuulkii baa yidhi oo sidan ku booriyey dadkoo isagu xataa tamaniyey haddaanu hadyi soo kaxayn lahayn sidaa tamaniyey. Marka waxaan idin leeyahay rasuulkii baa yidhi, idinna waxaad leedihin Abubakar iyo Cumar baa yidhi, waxaan idinka baqayaa samada inay dhagaxaan idinkaga soo daadato.
Taasi waxay tilmaamaysaa haddii hadalkaa Ibnu Cabbaas Abuubakar iyo Cumar ka yidhi, famaa baaluka biman duunah, maqaamkuu doono ha yeeshee cid ka sokaysa hadalkeed maxaad u malayn? Waayo dee diintu waa diinoo daliilkeedaa loo raacaa ee hebel baa yidhi looma raaco. Imaamu Shaatibina Ictisaam waxa uu kaga soo wariyey Imaamu Maalik inuu yidhi: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana Muxamadan khana arisaala waxaashaah. Waqra'uu in shi'tum qowlahu tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu alyawma diina. Imaamu Shaatibi fi lictisaam Imaamu Maalik wuxuu kaga soo wariyey inuu yidhi imaamkaasi: ruuxa islaamka dhexdiisa ku soo cusboonaysiiye bidco waxaan diinta ka mid ahayn, isagoo weliba u arkaya wax wanaagsan, iska qurxisanaya oo leh maxaa ka macnaa, waa bidca xasana, bidco wanaagsan weeyi. Kaasi wuxuu yidhi wuxuu ku andacooday anna Muxammadan khaana arisaala, in Nebi Muxamed fariintii iyo risaaladii loo soo dhiibayba inuu khiyaameeyey oo uu ka gaabiyo sidii la rabay aanu u gudan ayuu ku andacooday. Waxaa laga yaabaa inay dhagahaaga ka weynaato oo waa ayo qofka u badrheedhaya Nebi Moxamed baa risaaladii khiyaameeyo waxbuu kala reebay oo barh kaluu iloobaa lagu darayaa, yaa u badrheedhi kara? Waa run oo cid sidaa ugu badrheedhi kartaa way adag tahay, laakiin imaamku wuxuu tilmaamayaa wax la yidhaha baa jira lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal. Lisaanulmaqaal waa wixii carabka lagu caddeeyo, lisaanulxaalna xaalka iyo camalkaagu waxa uu ka turjumayo uu tilmaamayo ama ma'aalka iyo cidhib dambeedkiisu uu ku dambaynayo macnihiisu yahay baa la yidhi lisaanulxaal. Marka waxaa uu jeedaa ruuxa intuu Nebi Moxamed la yimid intuu qawado oo ku qanci waayo wax yaroo kale ku dara, afka yaanu ka odhan, laakiin ficilkiisu muxuu yidhi? Wuxuu Nebi Maxamed ka tegey baananu ku daray. Carabkiisu ma odhane ficilkiisaa yidhi. Waayo haddii kale waxa u taalla maxaad ugu soo dartay, maad ka daysid, miyaad ku qanacdid ood ku kaaftoontid intii Nebi Maxamed ogaa? Yaa ku yidhi wax kale u keen? Intii Nebi Maxamed uu ka tegey ayaanad dhammayn karayn boonad ku wada dhaqmin, maxaaba in kale kugu wata? Marka imaamku waxa uu yidhi ruuxa intuu islaamka wax ku soo daro weliba u arka wax wanaagsan waa ninku andacoonaya Nebi Maxamed risaalada sidii la rabay uma gudana, waa ka gaabiyey, wuxuu isagu gaari waayaanan anuu gaadhoon ku darayaa, xaalkiisaa sidaa ka turjumaya. Ilaahayna waxa uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Maanta ayaan idiin kaamil yeelay diintiinoon dhammaystiray nicmadaydii, waa nicmatulislaami wakafaa bihaa nicma. Maanta waan idiin taam yeelo, waa dhammaystiran tahay, waxna kama dhinna. Islaamkana waxaan raalli idinka noqday diin iyo dhaqan inaad ka dhigataan oo iyada ku toosnaataan oo bidix iyo midigtoona aydaan uga baydhin. Imaamu Maalik waxa uu yidhi: famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakuunu alyowma diina. Maalintay aayaddaasi soo degtay wixii aan diin ahayni maanta diin noqon maayo, walow dadku haba la doondoonaan inay diinta marmariyaane. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa diintu waa dhammaystirantoo waxba kama dhinna, waxaana lagaaga baahan yahay diintaa dhammayska tiran ku dhaqan, wax kalena ha doondoonin inta laguu soo dejiye aanad dhammayn karaynbe. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam yacni khutabkiisa had iyo jeer muqadimo wuxuu uga dhigi jiray. Wa khayra alxadiidi kitaabu llah, fa ina khayra alxadiidi kitaabu llah, wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca. Had iyo jeer nebigu kolka uu khudbaynayo khudabkiisa hordhacooda waxaa ka mid ahaan jiray inuu markuu waxa weeyaan khudbadda uu u soo araaranayo ee hordhaca uu akhrinayo inuu muqadimada odhan jiray hadal waxa ugu mudan oo ugu khayr badan hadalka Alleh tabaaraka wa tacaala, hadyi iyo dariiqa la marana waxa ugu mudan ta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, arrin la qaatana waxa ugu shar iyo dhibaato badan waxa diinta lagu soo dareen ka mid ahayd. Marka taasi waxay tilmaamaysaa dhibaatada ay leedahay diinta in wax lagu soo daro oo lagu dayn waayo intii Ilaahay ku soo dejiyey ee Allihi rasuulkiisu ay ugu talagaleen. Mabnaa hada addiin shay-aan ithnaan: anlaa yucbada ila allahu wa anlaa yucbada allahu ila bima sharac. Diintu Rukniga adagay ku dhisan tahay waa laba tiir bay ku taagantao la'aantood diintu aanay kuu dhammaystirmay. Tiirka ugu horreeya waa anlaa yucbada ila Allah, Allah mooye cid kale inaan la caabudin oo cibaadada Rabbi loo badhax tiroon cid kale lagu badhxin. Tiirka labaad ee tiirkaa kuu raacsanna wa anlaa yucbad allaahu ilaa bimaa sharaca. Allaha waaxidkee keligii cibaado mutaystay inaan lagu caabudin isagu wuxuu jideeye uu sharciyeeyey mooye wax kale, laa bilbidaci waalhawa. Labadaa rukni waa alikhlaas waalmutaabaca, ama tawxiidkii cibaadada wa tajriid litibaac. Waa tawxiidka iyo cibaadada la samaynayo in Ilaahay loo badhax tiro, Rabbi lagu keliyeeyo, cid kale aan lagu lamaanayn. Mutaabacada iyo raacitaankana rasuulka loo badhax tiro oo wixii diina rasuulka lagaga daydo, wixii waxa weeyaan rasuulku la yimid ee loo soo dhiibay uun lagu dhaqmo, wax kale si aan lagu darin. Wa haada muqtada shahaadatayn. Labadaa tiiree diintu ku taagan tahay waa waxa shahaadataynkeennu ay qirayaan. Oo kolkaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, waxaan qirayaa alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane, Nebi Muxamedna rasuulkii Rabbi uu soo diray inuu yahay baan qirayaa. Shahaadadaadu labadaa rukni ay ku taagan tahay ama labada qaybood ay ka kooban tahay. Qaybta hore waa ihbaatu alcibaadati lilaahi waxdah wa nafyu alcibaadati can kulli maa siwa Allah. Waa in cibaadada Ilaahay keligii loo sugo, cid kaloo dhanba loo diido, oo alle cibaado cid la wadaagtaa ma jirto. Laa malakun muqarab walaa nabiyun Mursal walaa waliyun saalix. Malag muqarab oo alle agtiisa lagu soo dhoweeyo oo karaamaysan, iyo nebi Mursal oo Rabbi uu soo diray, iyo weli saalix oo karaamo leh, midna cibaadada lama wadaago. Waa soonaha ama mandiqada ama meesha addoommadu aanay sooba gaadhi karin haba yaraatee, waxa weeyaan cibaadada iyo taacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo samaynayo. Wa anna Muxamadan rasuulullahna waa tajriidu lmutaabacati lirasuuli illaah. Haddaad Ilaahay caabudasood alle u hoggaansamayso, uma hoggaansami kartid Ilaahayna si runa uma caabudi kartid ilaa aad u marto dariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo cibaadada iyo diinta alla uu soo dejiyey dee wuxuu inoo soo mariyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka doona inuu Ilaahay cibaadadiisa ka soo galo dariiqan kii Nebi Moxamed ahayn, cibaado noqon mayse bidcay noqonaysaa iyo baadi. Inuu janno ku helo daaye naar baanu ku helayaa. Am lahum shurakaa sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxay leeyihiin kuwo Ilaahay wax la wadaaga oo alle waxa weye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuraka la ah oo diinka alle xaggiisa uga jideeyey waxaan Ilaahayba ogolaan oonu idmin oonu diin iyo sharci ka dhigin. Dee ma laha, laysa lahum shurakaa, laakiin waa been abuurad iyo iftiraa hadday alla u nisbeeyaan wuxuu ka nasahan yahay. Alimaamu Alawsaaci, sida alimaamu Laalakaa'i fii sharxi sunna uu kaga wariyey, waxa uu yidhi: isbir nafsaka cala asunna, waqif xaysu waqafa alqowm, waqul bima qaaluu, wakufa camaa kafuu canhu, wasluk sabiila salafika asaalix, fainahu yasacuka maa wasicahum. Imaam Alawsaaci waxa uu yidhi: isbir nafsaka cala asunna, war naftaada ku sabirsii sunnada, ku adkayso. Waayo aakhiru zamaanka ninka sunnada haystaa waa kalqaabidi cala aljamr, dhuxul daba nin haysta weeyi. Markaa dadka qaarkood dee way tuurayaan kuleylkeeda oo yani waxa weeyaan xamili kari maayaan, waa lagugu caayaya, waa lagugu dhallaacaynaya, waa lagugu dhibaya. Marka sunnada naftaada ku sabirsii, waa dhuxul, waa dhimbiil dabehe, ku adkayso, ku sabir. Waqif xaysu waqafa alqowm, raggii ragaha halkuu istaagay istaag, halkay cagta dhigeen dhig, hala dhaafin. Qadir lirijlika qabla alkhatwi mawdicaha, faman calaa zalaqan can giratin zalaja. Cagtaada halkaad dhigasa dhowr oo ka fiirso, waayo meel kala dheer ama laga simbiri raxanayo ninka ku joogsadaa laf dheer buu ka jabay, waxaa laga yaabaa inuu ka soo kaban waayo waxa ku dhaca. Marka ha iska socone, waqif xaysu waqafa alqowm, halkay istaageen istaag, ilan diintan waa lagaaga soo horreeyo, waxaad adigu hal abuurtay ma aha. Waqul bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen dheh, ha dhaafin. Wa kufa camaa kafuu canhu, waxay ka joogsadeen ka joogso, ha iska dhex dabaalan, waad ku dhimane.
Wasluk sabiila salafika asaalix, waxaad martaa dadkaagii wanaagsanaa ee hore waddaday mareen. Asalafu saalix saddexdii qarni ee Ilaah iyo rasuulkiisuba ay raalli ka noqdeen ee shahaadada haystay. Maanta shahaadooyin baa dee dhulka laga bixiyaa, tii PhD duu qaatay, tii mastertuu qaatay, tii shahaado ugu qiimo badan kuwii haystay waa kuwa. Waayo Ilaahay baa uga markhaati kacay toosnaan. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Kuwii iimaanka iyo islaamnimada u soo dheereeyey u soo hormaray baa alla yidhi, oo muhaajiriin iyo Ansaar ah. Waa saxaabadii rasuulku, labadaasun bay ahayn, muhaajiruun wa Ansaar, iyo kuwaa kuwii wanaagga ku raacay labadii qarnee ka dambeeyey, taabiciintii iyo atbaacdoodii. Ilaahay raalli buu ka noqday diintoodii iyo dhaqankoodii iyo camalkoodii iyo caqiidadoodaba, iyana raalli bay ka noqdeen Rabbigood, jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Ilaahay markaa quruuntaa saxaabadii iyo kuwii wanaagga ku raacay wuxuu uga markhaati kacay dad wanaagsan uu raalli ka yahay oo toosan oo caqiide iyo camalba suuban. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waa uga markhaati kaco, markhaatiga shahaadadaa waa siiyey qoomkaa, oo waxau yihi: khayrunnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxaa ugu mudan oo ugu khayr badan qarnigaygan maanta aan joogo waa qarnigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa, dabeed kuwa ku sii xiga, kuwa ku sii xiga, taabiciinta iyo atbaacu taabiciin. Idan salafkaaga wanaagsan ilan waa inaad fahamtay in lagugu dirood cidla uun ka bacowdo ma aha. Waxaa la odhan jiray carruur iyo waraabe war xun baa dhex yaalla, ma maqasheen? Haddii laguu warramo uun salafu saalix waa ayo, waa saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin. Waa kuma ninka saxaabada kaa xiga? Waa kuma ninka taabiciinta kaa xiga? Atbaacu taabiciin yaa kaa xiga? Nin walowba halkaagaad salafi ku tahay. Haddaad taa Abubakar iyo Cumar baan ku dayanaya, cidiba kaama xigto. Ma aha urur in lagu qorayo oo la odhanayo war caawiya inagu soo biiray noo xaadiriya. Beri horaan idhi dawaawiin daftaraan ugu qoraba ma hayno. Markaa haddii laga warramo salaf iyo salaf raaci, waa qofkaas dariiqii saxaabada ku dayanaya uun. Ummadda oo dhanna madax iyo mijaba, islaanta buurta adhigeeda ku eegaysa ta bannaanka joogta iyo odayga miyiga jooga halka ugu fog iyo ka magaalada bartankeeda jooga waa u siman yihiin. Qofku hadduu yidhaa anuu saxaabadii baan ku dayanaya, kana run sheego. Mar walbana waxa fiican ruuxu inuu kala saaro waxa uu maqlayee faraha badan leh iyo waaqica dhabta ah iyo dhaqanka runtaa, inuu kala saaro, u dhowaado, isagu si hoose ugu dhaadhaco, u dhandhamiyo. Marka imika imaamkaa weyne Imaamu Alawsaaci marka uu ku leeyahay wasluk sabiila salafika asaalix, war waxaad martaa dadkaagii wanaagsanaa ee hore hilinkii iyo hanuunkii iyo waddaday horeba u mareen, ka daba mar. Yuu u jeedaa? Dee waa saxaabadii iyo waman tabicahum biixsaan. Marka awhaamtan hoose oo dhanba intaad kor uga baxdo, saxaabadii iyo maana calayhi wa asxaabi xaggaa u kac, cid kaa sarrayso kaa laandheeraysanba markaa ma jirto. Soo ma ogi? Waa hadalkii Sheekh Makaawi baa Ilaahay xafidee, Sheekh Cabdullaahi Makaawi xafidahullah ayaa laandheerannimada maruu manhajkaa salafka ka warramayuu yidhi nin salafka raacoo ku sugan waddadoodunbaa ugu laandheeraysan. Waxaa looga jeedaa reeruhu marka laysku faanayo, yaad ahayd ree hebelba, soo layskuma abtirsado. Dee abtirsiinta runtii waa diintaadu yay daba socotaa, yaad u daba fadhidaa. Dee ninka Abuubakar iyo Cumar ku taxane u daba fadhiyo unbaa dad ugu laandheeraysan xagga diin ahaan, soo maaha? Kaasina waa hebel iyo Cali lagu odhan maayo, cidi kaama xigtee aduguba ku dayo oo diintaada iyaga u daba fadhiiso. Imaamu Axmed isna waxa uu yidhi: usuulu sunnati cindana atamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam waliqtidaau bihim wa tarku lbidac. Wuxuu yidhi usuusha sunnadu ay ku taagan tahee seeska u yahi agtayada waa in lagu dhego saxaabadii rasuulku waxay ku sugnaayeen, iyagana diinta lagaga daydo, bidaca dambee diinta lagu soo darayna la ysaga durkoo laga tago oo aan lagu toosnaan iyada. Sufyaanu Thawrina waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa yastaqiimu qawlun walaa camalun ilaa bimuwaafaqati sunna. Hadal, af iyo adin, ficil iyo qowltoona ku toosnaan maayo, ku ansixi maayo inuu sunnada waafaqa mooye si kale. Ibnu Mascuudna waxa uu yidhi: aliqtisaadu fi sunnati khayrun min alijtihaadi fi lbidcati. Sunno in la dhexdhexaysto oo si dhexdhexaada loogu dhaqmo Ayaa ka khayr badan in nafta laysaga qaado bidco lagu dadaalo. Bidcada wax ka sabir badan iyo hawada soo maydaan arag. Qof shay sunno oo sahlan loogu taaglaayay baa bidco loo tilmaami, naftaa kaga baxa si caawo dhan inuu kusoo jeedaa laga yaabaa, waayo naf iyo shaydaan baa la xidhiidha bidcada. Laakiin sunnada badhaxa tiran lee saafiga ah, ilan shaydaan ayaa inala dagaalamayo, wanaag kulama rabo. Sunnadaa saafiga ee sahlan waxaa laga yaabaa inay qofka ku cuslaato, laakiin bidco inay naftu kaga baxdo oo isagoon waxba u madxin, wanaagna aanu ka horrayn, dembi iyo waxa weeyaan xumaan mooyaane. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidka Caaisha ay warinayso inuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka arrinkayagan diinta ku soo darrisiiya waxaan ka mid ahayn oo ku soo dara, wejigaa lagaga dhufanaya, waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Lafdiga Muslimna wuxuu ahaa: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeya camal iyo ficil aan amarkayagu ku dul sugnayn, oo macnaha annaku aanaan amrin, waa lagu celinayaa oo laga aqbali maayo. Asheekh Cabdulmuxsin Alcabaad xafidahu llah sharaxa arbaciinka xadiidkaa markuu fasirayo waxa uu yidhi: hada alxadiidu aslun fii wasni alacmaali aldaahira wa annahu laa yuctadu biha ila ida kaanat muwaafiqatan lisharc. Wuxuu yidhi xadiidkaa Caaisha wuxuu asal iyo gundhig u yahay acmaasha muuqata ee xubnaha iyo jawaarixda laga samaynayo ee daahirka ah, miisaamidda kafadda iyo miisaanka la saarayo ee lagu salaynayo, xadiidkana asal iyo gundhig u ah. Waxaan u tilmaamayaa camal kastoo la sameeyo muuqda inaan la tirsanayn inuu sharciga waafaqsan yahay mooye, si kale inaan loo tirsanayn. Kama ana xadiida inama alacmaalu binniyaati aslun fi lacmaali albaatina, sida xadiidkii Cumar ee inama alacmaalu binniyaatiba uu asal iyo gundhig iyo asaas ugu yahay acmaasha qarsoon ee baatinka, oo wa ana kula camalin yutaqarabu bihi ila Allahi laa budda an yakuuna khaalisan lilah wa an yakuuna muctabaran biniyatih. Waxaanu tilmaamayaa xadiidka Cumar ee inama alacmaalu binniyaat in camal kastoo alle loogu dhowaanayaa ay lagama maarmaan u tahay inuu noqdo mid Rabbi u badhax tiran oo isaga dartii loo sameeyo, wax kale aanu badxin. Niyadiisaasaa lagu tixgelinayaa oo lagu tirinayaa. Marka acmaashu waxaa lagu tirinayaa oo camal tirsan oon la tasaynayn uu noqonayaa kolka uu waafaqsan yahay sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay dartiina loo sameeyo, cid kale aanay nasiib iyo dheef ama qayb ku lahayn. Waxaa kaloo yidhi Cabdulmuxsin Alcabaad: walafdatu Muslim acamu min aluula liannaha tashmalu man facala albidcata wahuwa muxdithun laha waman facalaha mutaabican fiiha, mutaabican ligayrihi fiiha. Wuxuu yidhi lafdada Muslim ee man camila camalan ayaa ka xeel dheer oo ka caamsan lafdigan kale ee man axdatha, waayo lafdiga Muslim ee man camila camalan wuxuu caam yeelayaa ninka bidcada sameeya isagoo isagu hal abuuro oo soo darisiiyo la yimid isagu, iyo ninka bidcada sameeya isagoon isagu hal abuurin oon bilaabin, laakiinse cid kale kaga dayanaya. Marka xadiidku wuxuu yidhi man camila, ama adigu kii hal abuuree bilaabay noqo ama cid kale kaga dayo, labadaba waa caam yeelaya. Sidaasoo kale Imaamu Nawowina sharxu Muslim uu ku tilmaamayaa oo fiiha tasriixu biraddi kuli lmuxdathaati sawaan axdathaha alfaacilu aw subiqa biixdaathiha. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa, u caddaynayaa wax kastoo la soo darisiiyo qofkii la yimid in lagu celinayo, ama isagu ha bilaabo ama ha looga horeeyo, cid kale ha kaga daydo. Wahaakada Ibnu Rajab Alxambalina waxau odhanayaa: xadiidu Cumara miisaanu lilacmaali albaatina kama ana xadiida Caaishata miisaanu lilacmaali aldaahira. Xadiidka Cumar Ibnu Alkhadaab waxa uu miisaan iyo halbeeg lagu cabirayo oo lagu qiyaasayo uu yahay acmaasha baatinka ee qarsoon, sida xadiidka Caaishana miisaan iyo halbeeg lagu cabirayo u yahay acmaasha daahirkee muuqata. Khulaasadeeduna waxa weeye acmaashu inay lagama maarmaan u tahay si loo aqbalo in tawxiid iyo ikhlaasna laga helo, mutaabacana laga helo, oo shirki hadduu ku jiro tawxiid laga waayana la aqbali maayo, sunnada camalku hadduu seego oo bidco lagu soo darana la aqbali maayo, xataa yakuuna khaalisan sawaaban, labadaas ilaa ay ku kulmaan. Saynu hore usoo tilmaanayna ahamiyadda arrintaasi ay leedahay darteed ayaa nebigu fii kulli khudba wuxuu odhan jiray: amaa bacdu fa ina khayra alxadiidi kitaabu Allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar.
Alimaam Cabdurasaaq musanafkiisa waxau ku soo wariyey mujalladka saddexaad safxada 52. Sidoo kale Imaamu Daara Qudnina uu soo wariyey ana Saciid ibna Almusayib ra'aa rajulan yusallii bacda tuluuci alfajri akthara min ragcatayni yukhiru fiiha alrukuuca waasujuud. Saciid ibnu Lmusayib ayaa wuxuu arkay nin laba ragcadood tukanaya salaadii, yacni waagii kolkuu beriyey kadib, bacda tuluuci alfajri asaadiq, waa beriga kadib, ayaa wuxuu arkay nin tukanaya wax ka badan labadii ragcadood ee sunnaha ahayd ee dee salaada faralka ee subaxa ka horreeyey, weliba isaga oo rukuucdiiyo sujuudda farabadinaya oo labadii sunnada ahayd ka badinaya ayuu arkay. Fa nahaahu, markaasuu u diido, uu yidhi war ka joog, ilay nebigu laba ragcadood oo sunno unbuu inoo jideeyey inay subaxa ka horraysee, waxaan kaleed ku darase ka daah. Fa qaala yaa abaa Muxamed yucadibuni allaahu cala asalaa. Wuxuu yidhi Abuu Muxamedow, oo Ilaahay ma wuxuu iigu cadaabayaa salaadaan tukanayo? Maxaan dhimay? Salaad un baan kordhiyey, hadday laba ragcadood ahayd oon waxoogaa kale ku daray, maxaan dhimay? Qaala laa, wuxuu yidhi Saciid ibnu Lmusayib, Ilaahay salaad kugu cadaabi maayee, walaakin yucadibuka calaa khilaafi sunna, ha yeeshee wuxuu kugu cadaabayaa sunnadaad khilaaftay. Sunnaduu Nebi Maxamed sameeyey maxay ahayd? Laba ragcadood oo sunna ah unbaa subaxa ka horreeya bes. Marka inaad sunnihii nebiga khilaaftood wax kale ku soo dartay, taasaa Alla kugu cadaabi. Marka cadaabka cilladu salaada maahee, waa bidcadaad ku soo dartay diintii aan ka mid ahayn. Imaamu Shaatibina waxaa laga wariyey oo Imaamu Shaatibi Ictisaamka wuxuu kaga wariyey Imaamu Maalik. Sidoo kale Ibnulcarabi Almaalikina Axkaamu lqur'aanka uu kaga soo warinayaa Imaamu Maalik ana alimaama Malik ataahu rajul, Imaamu Malik ibni Anas imaamu daari lhijra ayaa nin baa u yimid. Faqaala ya abaa Cabdillaah inii uriidu, faqaala ya abaa Cabdillaahi min ayna uxrim? Wuxuu yidhi Abuu Cabdillaahi ow, halkeen ka soo xidhaa yacni xajka ama cumrada? Markaasuu yidhi min Dilxulayfa, min xaysu axrama rasuulu llah. Imaamu Maalik wuxuu ku yidhi war hooy, waxaad ka soo xidhataa miiqaadka Dilxulayfa halkuu rasuulkii Ilaahay ka xidhay. Oo miiqaadka Dilxulayfa waa miiqaadka xajka ama cumrada ay ka soo xidhaan reer Madiina iyo wixii waddadooda soo mara. Marka halkaasuu Nebi Maxamed ka xidhay Dulxulayfe ka xidha buu yidhi. Faqaala inii uriidu an uxrima min almasjid min cindi alqabr. Wuxuu yidhi war anigu waxaan doonayaa Imaamu Maaligow, waxaan rabaa inaan masaajidkii nebiga ka soo xidho qabrigii rasuulka agtiisa, halkaasaan rabaa intaan dib u yar noqdo inaan ka soo xidho. Qaala laa tafcal fa innii akhshaa calayka alfitna. Imaam Maalik wuxuu yihi war hooy, ha samayn sidaa, fitnan kaaga baqaya inaad fitnowdo. Faqaala wa ayu fitnatin fii haadi, inamaa hiya amyaalun asiiduha. Wuxuu yidhi fitnadaad ka sheekaynayso iyo dhibta dhacasaa maxay tahay? Waa dhowr mayl oon ziyaadiye, waxoogaa masaafo ah, halkii Dulxulayfe aan ka tegi lahaa ka xidhan lahaa unbaan xaggii masaajidka nebiga u yar noqdo, waa masaafo yarba waxa u dhaxaysaayo, fitnadaad sheegaysaa waa maxay Imaamu Maaligow? Qaala wa ayu fitnatin acdamu min an taraa annaka sabaqta ilaa fadiilatin qasara canha rasuulu llah. Wuxuu yidhi oo fitnada ka weyni maxay tahay inaad isu aragto inaad adigu gaadhay fadli iyo wanaag uu Nebi Moxamed gaadhi waayey? Waayo halkan aad ku ordasa Nebi Moxamed baa ka xidhan lahaa hadduu khayr ku jiro. In laga soo xidho hadduu khayrku yahay nebigaa ka soo xidhan lahaa. Yacni waa meel fadilan oo karaamaysan oo khayr badan oo waaba dee masaajidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Laakiin dee cibaadadan xajka marka la xidhanaayo ama cumrada la xidhanayo, miiqaadkeedu masaajidkana maaha, qabrigana maaha, waa Dulxulayfa. Inaad markaa aduu isu aragto nin gaadhay meel uu gaadhi waayey Nebi Moxamed, ilaan waxay ka dhigan tahay Dulxulayfu rasuulku tegey, aniguse waxaan tegayaa meel aan u teginoo aan anu uga dheereeyo xaggii masaajidka iyo qabriga. Marka inaad sidaa isu aragto fitnada ka weynba maxay tahay buu yidhi. Fitno oo dhanba halkaasay ku dhan tahay, waxbaba kaama dhinna. Imaamu Maalik wuxuu yihi innii samictu Allaha yaquul falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Wuxuu yihi waxaan maqlay Allah oo leh ha ka digtoonaadaan kuwa amarka nebiga khilaafaya ee dhinac maraya inay fitna haleesho ama cadaab darani uu ku soo dego, ha ka digtoonaadaan. Waa waciid iyo goodi, cabsi iyo waxa weeyaan aad iyo aad waciid adag u xambaarsan in nin kasta oo Nebi Moxamed khilaafa oo sunnadiisa dhinac mara uu halis ugu jiro cadaab loo soo dedejiyo ama ku ka daran oo dib loogu dhigo.
Tusaale haddaynu soo qaadno xadiidkii Salama ibnu Camar ibnu Alakwac fii saxiixi Muslim, nin baa Nebi Maxamed agtiisa bidixda ku cunay, markaasuu nebigu yidhi: "Kul biyamiinik, war midigtaada ku cun." Qaala: "Laa astaiic." Wuxuu yidhi: "Kari maayo." Qaala: "La statacta." Nebigu wuxuu yidhi: "Ha karin." Wuu habaaray. Famaa rafacaha ilaa fiih, maa manacahu ila alkibir. Gacantii afkaba ma gaadhsiin, bartii bay ku qallashay, waayo kibir baa u diidee, wuu karayay inuu midigtiisa ku cuno. Waxay tusaale nool u tahay nebigaa sidaa yidhee samee oo lagu yidhood samayn weyday inay ka dhalan karto cuquubo degdegi. Waxaana ka sii daran ta kuu dambaysa haddii nebigu wixii kuu tilmaamay si badheedha aada uga baydho oo lagugu taag waayo ku toosnow. Wa khayru lumuuri saalifaatu cala alhudaa wa sharu lumuuri almuxdathaatu albadaa'icu. Arrimo waxa u khayr badan kuwii hore ee hanuunka iyo dariiqa nebiga ku sugnaa, waxaana ugu shar badan kuwa dambe ee diinta lagu soo daray. Naafic waxaa laga wariyey ana rajulan catasa ilaa janbi bni Cumar, inuu ninku hindhisooday Cabdilaahi bni Cumar agtiisa. Faqaala: "Alxamdu lilaahi wasalaamu calaa rasuuli illaah." Ninkii wuxuu yidhi: "Ilaah baa mahad leh, salaan iyo nabadgelyana rasuulka alle korkiisa ay ahaatay." Qaala bnu Cumar: "Wa ana aquulu alxamdu lilah wasalaamu calaa rasuuli illaah, walaysa haakada callamanaa rasuulu llah, callamanaa an naquul alxamdu lilaahi cala kulli xaal." Waxau yidhi markaa Ibnu Cumar: "Aniguna waan leeyahay Allah mahad leh, salaan iyo badbaadana nebiga korkiisa ay ahaatay, aniguba waan leeyahay. Laakiin waxau yidhi halkan kolka ruuxu hindhisoodo sidan rasuulku nama barin." Macnaha salliga nebigu fadli iyo faa'iide kastoo uu leeyahay, haddana halkani halkiisii maaha. Ma odhan dee nebigu kolkaad hindhisootaan igu salliya ama isalaama. Salliga iyo salaantu meel bay leedahay. Marka wuxuu yidhi: "Annakuba nebiga waa ku salliyanaa sala allahu calayhi wasalam oo nagama jeclid, laakiin halkan namuu amrin salaanta nebiga iyo salliga eh, wuxuuna amray xamdale iyo mahadnaq in la yidhaha alxamdu lilaahi calaa kulli xaal." Taasi markaa waxay tilmaamaysaa in adkaarta iyo cibaadaadka iyo diintu ay tahay tawqiifi. Waxaa lagu joojiyey ku joogtaa halkii la dhigay oo lama dhaafinayo. Alxamdu lilah halka lagu yidhi dheh, ma odhanaysid dee asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Halka faatixada laga akhriyayo dee suurad kale ka akhriyi mayse. Adkaarta iyo qur'aanka shay walba halkii loogu talagalay baad dee ku ekaynaysaa oo dhaafin mayse. Xadiidkii ghulaamka, xadiidkii saxiixa ahaa, nebigu maxaa uu ku yidhi inankii yaraayo sabiga ahaa? Wuxuu yidhi: "Yaa ghulaamu sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliika." Inankii yaraaye xeedhadii cuntada gacantiisu ay dhex warwareegaysa, meel walba ka darsanaya dee sida ilmo yaroo kasta uu sameeyo, ayuu yihi: "War inan yahow yari, Ilaahay magacow oo bismillaah dheh, xeedhadana halka ku xigta ka cun, midigtaadana ku cun." Waa aadaabtii sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ma bannaano haddaba kol hadduu nebigu yidhi sami illaah, bismi illaah inaad wax raaciso. Soo markaynu wax cunano iskama nidhaahno bismi illaahi araxmaani araxiim mararka qaarkood. Alraxmaani araxiim halkan kuma jirto. Inaad ku dartaana waa khalad, waayo xadiidkan sami illaah waxaa sii qeexaya riwaayada kale nebigu yidhi qul bismi illaah. Waxaa soo aroortay qul bismi illaah, inan yahow yari waxaad tidhaahdaa bismi illaah. Haddaba Imaamu Alalbani xadiidkaa markuu sharxayey silsiladda, sharax yaroo cajiib uu yidhi, khulaasadiisu ay tahay, wuxuu yidhi riwaayada xadiidka inaka yar markuu nebigu ku yidhi qul bismillaah, bismillaahi dheh, raawiga warinaya hadduu yidhaahdo qul bismillaahi araxmaani araxiim, kolkaaba riwaayada soo lagu qabsan maayo, ilaa alfaadda sida loo warinayo nebiga sidii looga maqlay xaraf iyo xarakatoona laguma daro. Marka waxau yidhi warinta xadiidka riwaayadiisa la warinayo, sida hadduu raawigu ku daro alraxmaani araxiim loo odhan lahaa ka daa, waa qul bismillaahi, ha odhan bismi illaahi araxmaani araxiim. Ila rasuulku waa odhan karayey qul bismi illaahi araxmaani araxiim, soo maaha? Laakiin ma odhan, wuxuu yidhi yaa ghulaam qul bismi illaah. Marka Imaam Alalbani waxa uu yidhi sida haddii xadiidka marka la warinayo ereyadiisa laga soo xiganayo nebiga haddii lagu daro alraxmaan araxiim, sida loo odhanayo warkadaa nebigu intaa ma odhanayo, bismi illaahi unbuu yidhi dhahae, sida riwaayadaba ziyaadada loogu qabsanayo ayaa kolka lagu camal falayana ziyaadada camalka dee qofkii loogu qabsanaya. Sow riwaayadaba la odhan maayo Alraxmaan araxiim, erey lafdigaasi kuma jiro riwaayat lxadiid, camal ahaana dee kuma jiro.
Markaa sida odhaah ahaanba qul bismillaah ayaa kolkaad ku camal falaysana bismillaah kuguna filan dee. Kol haddaan lagu odhan adu awsaaftii Ilaahay tiri, Alraxmaan iyo Alraxiim waa tilmaamihii wanaagsanaa Ilaahay, laakiin halkan haddaan lagu odhan ku dar, maxaad ugu dari ee kaa maqan? Bismillaahi baa kugu filan. Waa tusaale uun, waayo adkaartu waa tawqiifiyo, waxna laguma daro, waxna lagama dhimo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha tilmaamaya adkaartu dee inay tawqiifi tahay oo sidii loo yidhi un loo odhanayo, waxna aan lagu darayn, waxna aan laga dhimay. Bukhaari waxaa ku sugan xadiidka Baraa ibnu Caazib, nebigu sala allahu calayh wasalam markuu berayay adkaarta hurdada marka la seexanayo, wuxuu saxaabigaa ku yidhi: idaa atayta madjicaka fatawada' wudu'aka lisalaa. War markaad timaado makaanu jiifkaagii halkaad seexanaysay, sidaad salaadda ugu soo weyse qaadan jirtoo kale u soo weysayso. Uma daji calaa shiqika alayman, dabeed dhinacaaga midig u seexo. Uma qul, dabeed waxaad tidhaahdaa: allaahuma aslamtu wajhii ilayk wa fawadtu amrii ilayk wa alja'tu dahrii ilayk ragbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, allahuma aamantu bikitaabika aladii anzalt wa binabiyika aladii arsalta. Intaa dhe ducada akhri. Fain mitta min leylatika fa anta cala alfitra, wajcalhunna aakhira maa tatakallamu bih. Habeenkaa haddaad sidaa ku dhimato adoo intaa ku dhawaaqay, diintii iyo sunnadii baad ku dhimatay adoo haysta. Waxaanad ka yeeshaa hadalka u dambayseed ku hadlayso, hadal dambe ha ka dambaysiin. Qaala faradadtuhaa cala annabiy. Wuxuu yidhi markaa dee ducadii nebigu i baray ayaan mar labaad ku soo celiyey si aan u saxoon u xafido nebigii oo i maqlaya. Dabeed wuxuu yidhi markaan soo gaadhay allaahuma aamantu bikitaabika aladii anzalta, ayaan idhi wa rasuulika aladii arsalta. Markaasuu nebigu yidhi laa, bal wa nabiyika aladii arsalta. May, maaha wa rasuulika aladii arsalta, waa wa nabiyika aladii arsalta. Halkaa ma arkaysaan? Hadda labada lafdi, Nebi Muxamed waana nebi waana rasuul, muu odhan sidaaba isaga wad, rasuulna waana haye. Hadda lafdigu wuxuu ahaa wa nabiyika aladii arsalta. Markaa markuu yidhi wa rasuulika aladii arsalta, wuxuu yidhi laa, bal wa nabiyika aladii arsalta. Waa tawqiif, waa siduu ugu dhawaaqunbaa loogu dhawaaqaya, isagoo nebina ah rasuulna ah. Halkan wuxuu ina amray ereyga in la adeegsado wa nabiyika aladii arsalta, ee maaha wa rasuulika aladii arsalta. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa dee adkaartii waxa weeyaan lagu cibaadaysanayey waa cibaado, waa tawqiifi, waxay ku joogsan tahay oo lagu joojinayaa oon dhinacna loo dhaafinayn, sidii loogu dhawaaqay iyo halkii la dhigay baa loo daynayaa oo waxba lagu dari maayo. Mawaaqiftii Cabdilaahi ibnu Cumar iyo inankiisa Ibnu Cumar, Cumar Ibnul Khadaab baan u jeedaa, iyo inankiisa Cabdilaahi ibnu Cumar xagga itibaaca, mawaaqif cajiiba oo in lagu cibro qaato oo hoggaan iyo kudayasho laga dhigto mudan weeyi. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu Caabis ibni Rabiica inuu yidhi ra'aytu Cumar bna Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah yuqabilu alxajar yacni alaswad wayaquul inii aclamu anaka xajarun laa taduru walaa tanfac, walowlaa anii ra'aytu rasuula Allahi yuqabiluka maa qabaltuk. Wuxuu yidhi waxaan arkay oon indhaha saaray Cumar ibnu Alkhadaab oo xajarul aswadka dhunkanaya. Ilan waa layna amro, ajar weyn baa ku jiro, dembigaa lagaaga daadinaya haddaad dhunkatood salaanto. Markaa wuxuu yidhi Cumar ibnu Alkhadaab oo xajarul aswadkii dhunkanayaan arkoon indhaha saaray. Waxaanu lahaa kolkaa uu dhunkanayey, xajarul aswadow, waan ogahay inaad tahay dhagax aan dhib iyo dheeftoona isagu lahayn, haddaanan arag rasuulka alloo ku dhunkanayana kuma dhunkadee. Macnuhu wuxuu yahay dee itibaac rasuulku wuxuu i amray uun baan samaynayaaye, adigu dhagax ahaan dhib iyo dheeftoona melihi. Soomaydaan arag, Soomaalidu inta badan kuma badno oo xagga caqiidada marka laynoo eego dadka berigaa fog iyo Eeshiyaanka iyo Bakistan iyo Hunuudda iyo meelaha fogfog dadka ka yimaada, waxaad arkaysaa nin dhan oo aad leedahay waa sheekhulislaam oo shacairta islaamka horta way ku fiican yihin. Inagu garhka dad badan way xiraane, iyaga kooda caamiga iyo culimadaba garhku intaasuu taagan yahay, weliba dee garh Afrikaan maaha, Ilaahay wuxuu siiyey baalalkaa ilaa laabta gaadhaya. Marka dadka meelaha fog ka yimaada waxaad arkaysaa dad tiirkay arkaanba kacbadii laga furfuri kari laayay, gidaarkan wuu isku masaxayaa, tiirkan kaluu qabsanayaa, mimbarkii nebigu kan marka la yidhaha dug buu ku odhanayaa. Indhaha waxaan saaray xabaalaha Baqiic, nin intuu hareeraha iska eegay ciiddii intuu sidaa sidii wuxuu dahab la booday dhagaha nabay. Hadda waa ciiddii qabriga, wuxuu isleeyahay maanta wax kaa khayr badanba, wallahi indhahaygaan saaray. Xabaalihii intuu saa isku yar egeegay ayuu in yar intuu la booday buu orday.
Marka waxaan ka wadaa, horta Soomaalida waxaa ku arki mayse, xaggaa waynu ka fayowna, laakiin muhiimka waxaan uga jeedaa un tusaalaha u soo qaatay, dee gidaaradan iyo dhagaxaantan iyagu dhib iyo dheeftoona ma leh, laakiin waxaynu Kacbada ugu wareeganaa, waxaynu Xajarul Aswadka u dhunkanaynaa, waxaynu jamaraadka waxa weeyaan dee Mina aynu u tuurtuuranaa, ramyiga loo samaynaya, waxaan oo dhammi waa hoggaansan iyo amar layna siiyo sideedii aynu u samaynano. Iminka dhagax jamaraadka dee dhismaha ku yaallaana waa dhagaxuun, kan Kacbaduna dhagaxuun bay ka dhisan tahay, Xajarul Aswadkuna waa dhagaxuun. Hadda eeg, isagoo dhagaxuuna ayaa dhagaxii ku wareeg lagu yidhi, 7 jeer baad ku wareegaysaa. Dhagaxan dee ma caabuda sida Rabbigii ku amraad caabudaysaa, laakiin Ilaah baa kugu addoonsaday halkan 7 jeer inaad ku wareegto. Marka waa cibaadatullah. Kii dhunka lagu yidhi waad dhunkanaysaa, dembi dhaafaad ka helaysaa, dee amarkii Ilaahay baad ku fulinaysaa iyo amarkii Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Kaa ku yaalla Mina waa adigaa tuurtuuraya, toddobada dhagax ku dhufanaya. Hadda kanna waa dhagaxun, kaad dhunkanaysaana waa dhagax, kaa tuuraysaana waa dhagaxun, laakiin dee addoon amran baa too kii tuur lagu yidhina waa tuuraysaa, kii dhunka lagu yidhina waad dhunkanaysaa, kii ku wareeg lagu yidhina waad ku wareegaysaa. Marka khulaasadu waxay isugu soo ururaysaa inaad tahay addoon amranoo kolba wixii samee lagu yidhaa uun samaynaya biduuni ziyaadatin walaa nuqsaan, adoon waxna ku darayn waxna aan ka dhimayn. Bukhaarina waxaa ku sugan can Zubayr inuu nin weydiiyey Cabdillaahi bni Cumar can istilaami alxajar, dhagaxan waxa weeyaan la salaamayo ee la taabanayo Xajarul Aswadka. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yastalimuhu wa yuqabiluh. Rasuulkaoo taabanayo, gacantiisa ku masaxayo, dhunkanayana ayaan arkay. Ninkii waxa uu ku yidhi, qaala: ara'ayta in zuximtu, ara'ayta in gulibtu. Wuxuu yidhi Ibnu Cumarow, bal ka waran haddii lay cidhiidhiyo, meel aan u maraba aan waayo, haddii layga xoog roonaado? Ibnu Cumar wuxuu yidhi: ijcal ara'ayta bilyaman. Waxaa laga yaabaa inuu aqoonsaday ninkaasi inuu Yeman ka yimid. Wuxuu yidhi: ara'ayta, ara'ayta, bal ka waran, bal ka warantan Yemantaad ka timid kaga kaalay. Ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yastalimuhu wa yuqabiluh. Hadalkaba waa u soo koobay. Wuxuu yidhi: waxaan ku yidhi rasuulkaan arkay oo taabanayo, salaamayo, dhunkanayana. Muraadku waxa weeyaan ara'ayta iyo waxaana isku dawakine, hadday kuu suurto gashana waa sunnee dhunko, hadday kuu suurto geli weydana dhaafoo dee ku wareeg, laakiin ara'ayta, ara'ayta, Yamanta kaga kaalay buu yidhi. Taasi waxay tilmaamaysaa dee addiinu itibaacun laa ra'yun wa hawan, diintu waa itibaac iyo raacitaan ee hawe iyo ra'yi ma aha. Cali bnu Abi Aalibna waxaa laga wariyey inuu yidhi: low kaana addiinu bira'yi lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaah, walaakinii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yamsaxu calaa daahiri khufay. Wuxuu yidhi diintu hadday ra'yi ahaan lahayd, khufkan lagu socdo ee dee saanta iyo waxyaabaha la midkaa ka samaysan ee marka weyse qab lagu xidho in la masaxa ay sunno tahay, haddaad negidahayna yowm waleyla, habeen iyo maalin, haddii kalena 3 maalmood iyo habeenadoodii. Waxa uu yidhi khufkaas hadday diintu ra'yi iyo waxay ila tahay hadday tahay, waxaa habboonaan lahayd xaggan hoose ee dhulka lagu socdo, ila iyadaa ciiddii iyo wasakhdii iyo wax walba ay soo raacayaane, hadday diintu waxay ila tahay iyo ra'yi tahay hoostaa kaga habboonaan lahayd in la masaxo, xaggan sareen waxbaba gaadhay. Laakiin waxaan arkay buu yidhi nebigoo dusha ka masaxaya, dushaasun baana laga masaxaya. Macnaha wuxuu tilmaamayaa diintu waxay ila tahay iyo ra'yiyo sidan ay ku habboon tahay maahee, waa siduu nebigu sameeyey bes ka daba samee, adigu tale kuma lihid oo diinta meel baa la dhigay. Bukhaari waxaa ku sugan Abudardaa inuu usoo galay xaaskiisii Ummu Dardaa isagoo cadhaysan, wejigiisii bay ka garato, waxay tidhi: maalak Abudardaa oo maxaa ku helay? Qaala: wallaahi ma acrifu fiihim shayئa min amri Muxamadin sala allahu calayhi wasalam ilaa annahum yusalluuna jamiican. Abudardaa wuxuu yidhi: wallaahi dadkan arrinkii Nebi Maxamed aan ku ogaa wax ka midoo ku suganba garan maayo, salaadda ay wada tukanayaan mooyaane, waan inkiray. Kolkuu Abudardaa inkirayo wakhtigiisii, maanta halkaynu joognaa? Waa markaan idin lahaa dee mawduuca calaykum bilamri alawal ma sahlana marka lagu saleeyo maanta halka la marayo. Xadiidkii kale Ibnu Cabbaas waxaa ku sugnaa annahu taafa maca Mucaawiya, inuu Mucaawiya la tawaafay Kacbada. Fajacala Mucaawiyatu yastalimu alarkaana kullaha. Kacbadu waa afar geeso, waa idinka arkay, afar rukun bay leedahay. Marka wuxuu yidhi Mucaawiya gudagalay afartii geesba, tiir walba Inuu salaamo oo uu taabto. Faqaala lahu ibnu Cabbaas, ibnu Cabbaas baa ku yidhi: lima tastalimu haadayni ruknayni walam yakun rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yastalimuhuma? Wuxuu yidhi: labadan tiir ama rukun maxaad u salaamaysaa eed u taabanaysaa? Nebigu labadaa ma salaami jirine. Faqaala Mucaawiya: laysa shayun min albeyti mahjuura. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas ow, Kacbada wax laga tegayaa ma jira, waa la wada dhunkanaya, waana la wada salaamaya, waana la wada taabanaya. Ibnu Cabbaas baa ku yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay waxa uu yidhi rasuulka alle waxa idinku sugnaatay ku dayasho wanaagsan. Nebiguna laba rukni mooyaane wax kale ma taaban jirin mana salaami jirin. Marka labadaa rukni waa ruknulyamaaniga oo isagu ishaaro iyo dhunkasho midna ma leh, haddaad gacanta la gaadho waa inaad gacanta ku masaxdo, iyo rukniga xajarul aswadku uu ku jiro oo isaga haddaad gacanta la gaadhana sida wanaagsan, haddii kalena la ishaarayo un adoo ka fogo halka aad bismi illaahi allahu akbar aad ka ishaarayso salaantiisa, waa xajarul aswadku rukniga uu ku yaallo. Fa qaala Mucaawiyatu: sadaqta. Sida Imaamu Axmed musnadkiisa ziyaadada uu ku soo daray, hadihi ziyaada waa cinda alimaami Axmed oo riwaayadan hore kuma jirto. Mucaawiya wuxuu ku yidhi markaa Ibnu Cabaas kolkuu aayaddaa ugu soo halqabsaday laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay Ibnu Cabaas, waa u garaabay. Marka waxaad garanaysaa diinta waxaa lagu salaynayaa ra'yi ma aha ee waa rasuulku waxa uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Saciid ibnu Jubayrna waxau yihi: maa lam yacrifhu lbadriyuuna falaysa min addiin, kama fii jaamici bayaani alcilmi wa fadlih, mujalladka koowaad safxada 177. Waxa uu yihi badriyiintu raggii ree Beder, raggii rag ahaa ee asxaabu Badrin, waxay garan waayaane diin ahaan aanay u aqoonsan diintaba ka mid ma aha. Macnaha wuxuu tilmaamayaa dee raggii rag ahaa ee saxaabadii Nebi Maxamed barbaariyey waxay iyagu diin ahaan u garan waayaan, dee yaa u garanaya? Waayo iyagaa nebiga la saaxiibay sala allahu calayhi wasalam oo la socday nagaadigiisa iyo socotadiisa iyo jiifkiisa iyo jooggiisa iyo fadhigiisaba, axwaashiisa oo dhan iyagaa dabagalay oo la saaxiibay oo la socday. Marka iyagu waxay garan waayeen dee cid kale garan mayso. Wa qaala Aljunayd ibnu Muxamed: alطariiqu ila Allahi caza wajala masduudat cala khalqi illahi tacala ila cala almuqtafiina aathaara rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam wataabiciina lisunatih, kama qaala allahu caza wajal: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Sheekhaasina waxa uu yidhi dariiqa Ilaahay lagu gaadhayo, Allaha khaalibkee weyn waddada lagu gaadhayo ee lagu guulaysanayaa way ka oodantoo waa ka xidhan tahay khalqiga iyo addoommada alle dhammaantood ilaa kuwa rasuulka raadadkiisii raacaya waddadiisii haya mooyaane ee sunnadiisii ku sugan ee ku dayanaya, siduu Allahba u yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka alle waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Markaa dariiqo oo dhammi waa kaa xidhan tahay kuwa dhinay. Diinu nabiyi Muxamedin aathaaru nicma almatiyatu lilfata alakhbaaru laa targabana can alxadiidi waahlihi faalra'yu leylun walxadiidu nahaaru walarubama jahila alfataa subula alhuda washamsu baasigatun laha anwaaru. Diinta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa aahaartii iyo raadadkii rasuulku uu ka tegay waddada in la hayo. Dadkana marka laysku soo wada ururiyo kuwii hore iyo kuwii dambaba, waxa badbaadaya man kaana cala alathar, ninka raadka rasuulka haya kaasunbaa badbaadaya. Gunta iyo gebagabada casharkeennan caaw wuxuu isugu soo ururayaa war ninka badbaado doonayow, hadday adduunyadan tahay fitanku ay ku fara badan yihiin, iyo hadday aakhirada kaa horraysaba tahay ee dee janno iyo naariba ay kaaga horrayso, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ninka halkanna hanuun ku doonaya, halkaana badbaado iyo janno, rasuulka raac oo dariiqiisa ku dayo. Bidacana iska ilaali oo ka digtoonow. Shicaarka iyo halkudhagga aad ku dhaqmasaana ha noqdo wixii lagula yimaado hal kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa saxaabatuh. Waayo nebigu markuu tilmaamay ummaddiisu firaqa ay u kala kacayso ee 73-ka fariiqa ah ee uu yidhi kullaha fi nnaari ilaa waaxida, kolkii la weydiiyey midda badbaadaysa, ila horaynu u tilmaannay xagga baadida iyo jahanamaa loo badan yahay, xagga badbaadada iyo toosnaantana waa loo yaryahay. Waana xikmad Ilaahay oo Ilaahay addoommada abuuray ayaa sidaa qadaray. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Ilaah baa sidaa qadaray. Ilaahay waa ka idin abuuray, waxa idinka mida gaal, waxaana idinka mida mu'min.
Culimadu waxay yidhahdaan gaalka maxaa loo soo hormariyey? Waa likasrati, wuu ka fara badan yahay muuminka, waayo xagga gaalnimada iyo naartaa loo badan yahay. Marka waajibku waxa weeye inaynaan odhan halkee loo badan yahay, ilan jahaname iyo ibliis baa ugu badan meel la tagee, inaynu nidhaahno maxaa daliilka waafaqsan. Rasuulka markii la weydiiyey ta badbaadaysa wuxuu yidhi man kaana calaa mithli maa ana calayhi alyawm wa asxaabi. Firqada keliyee badbaadaysaa 73-ka fariiqo waa cidda ku sugan maanta anoo Nebi Maxameda iyo saxaabadaydu waxaanu ku sugannahay biduuni ziyaada walaa nuqsaan. Idan anta ayuha alakhu lmuslim, horta diintaada marti ha ka noqon ee baro, oo yaan laguu sheegin ama laguu akhriyina aduu akhriso. Horta sida ugu khayrka badan le waa sidaas. Kolkaa diintaadii aqoon iyo barasho u yeelatana waxaad naftaada kula dadaashaa ood ku dhimataa kuna tuntuunsataa maa ana calayhi wa asxaabi. Inaad tallaabo kasta tidhaa nebigu muxuu ku sugnaa, saxaabadiisii maxay ku sugnaayeen, wixii dariiq iyaga u ahaa iyo diin iyagaa kugu filan, waxaanay iyagu samayn adna uma baahnid, waayo low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu inaga yeelo kuwa ku sugan maa kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa saxaabatuh, kuwa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu waxay ku sugnaayeen ku sugan Allah inaga yeelo, bidaca iyo baadida Allah inaga badbaadiyo, iimaanka iyo ammaanka Allah inoo quweeyo, dalka iyo dowladdaba Allah inoo barakeeyo, tawfiiqda iyo muwaafaqada Allah inoo xoojiyo, khilaafaadka iyo fitanka diin iyo dunyaba Allah inaga fogeeyo, raxmaadka iyo roobka cirka Allah inooga shubo, dhulkana baad barakale Allah inooga soo bixiyo, makfire iyo dembi dhaafna majliskeennan Allah inaga siiyo. Wa sala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed. Subxaana rabbika.